الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة. Kolkii aayadihii hore dubaabka daqsiga Ilaahay uu ku halqabsaday wain yaslubhum dubaabu shay-an iyo cankabuudda ka mathali cankabuuti, kolkii halqabsigaasi uu dhacay labadaa xayawaankaa yaryar Ilaahay uu ku halqabsaday, ayaa dabadeedna gaaladii ayaa halkaa dabeedna caariday. Kolkaa waxay idhaaheen Ilaahay wuu weyn yahay, waxaanuu aad leedihiin halqabsi buu ka dhigtayna waa wax yaryar. Kolkaa waxay daliil u tahay Ilaahay weynaa inaanu waxan ku halqabsanine Qur'aankani uu xagga Muxamed yahay ayay daliil u tahay buu yidhaaheen, kaasay daliil u tahay buu yidhaaheen. Kolkaasaa dabadeedna Ilaahay ku radiyey taa oo uu sheegayo haddana Xigmadda ku jirta in meeshii faa'iido weyn halqabsigan shaygan lagu matalayo shayga kale inuu faa'iido weyn iyo xigmadi ku jirto, taasina way ku jirtaa. Kuwaana waa lagu radiyayaa caaridka keenay. Markaasuu dabeedna Ilaahay yidhi: ina Allaaha, Ilaahay, laa yastaxyii, kama tago, an yadriba, inuu caddeeyo, maalan, maal inuu caddeeyo, mahalkaasoo maa wax yar ah inuu caddeeyo, uu ku wax shay dadka ugu matalo ka tegi maayo. Bacuudatan inuu ugu matalo, uu halqabsi ka soo dhigto, ka tegi maayo bacuudo kaneecada ah iyo famaa fawqahaa, wixii ka weynba iyada iyo cankabuudda iyo waxyaalaha ka tegi maayo. Istixyaha waatay awalna wuu leeyahay, aakhirna wuu leeyahay. Awalkiisu waxa weeye istixyaha wax nafta beddela oo kolkuu ku yimaado naftu inqibaad ku dhaco, dabadeedna waxaa ay ka joogsatayna ay ka tagto naftu. Haddaba inqibaadkaa hore ama taqayurkaa hore ee nafta ku dhacaya waa bilowgii. Waxaan ka tagidda ahee kolka dambe nihaayada kolkuu ilan wixii xishoodkii uu ku dhaco ayaa wixii laga tegayaa. Haddaba ka tagiddaa dambe ficil welibana wuu leeyahay bidaayad iyo nihaayad buu leeyahay. Oo imika kan bidaayadiisana waa inaga inqibaadka ku sheegaya, nihaayadiisana waa tagidda. Kolkaa ka hore Ilaahay ka suuroobi mayso, laakiin kaa dambe ee nihaayadda abaa looga jeedaa oo in Allaaha laa yastaxyii laa yatruku macnaha ah inuu waxaa yaryar halqabsi ka dhigto Ilaahay ka tegi maayo. Waata maalan maa in la yidhaaho, yacnii maal aad u yar, bacuudatan inuu maal ka dhigto ka tegi maayo, iyo famaa fawqahaa wixii ka korreeyaba. Kolkaa famaa fawqahaada laba macnayow bay mufasiriintu ku sheegeenoo korraynta xagga jidhkeeda daatadeeda wax ka weyn oo maalan cankabuudda iyo waxaasa waa tahay, amaase famaa fawqahaada waxaan yacnii yaridan la sheegayo kagaba sii horreeya oo kaba sii yar, oo maalan iyadu oo dhan ayaa bacuuda la yidhaah, iyadiioo ajzaa laga dhigo, maalan iyadoo ajzaa laga dhigo oo xagga yarida wax iyada kaga sii korreeya ujeeddadu tahay, oo famaa fawqahaadaa kolla wax iyada yarida kaga horreeya ah, kolla wax iyada weynida kaga korreeya ah. Haddaa labada midkay doontaa noqotee Ilaahay ka tegi maayo ashyaada inuu halqabsi ka dhigto ka tegi maayo. Maxaa yeelay xigmad baa ku jirta, xigmad ayaa ku jirta. Fa ama aladiina, haddaba halkaa kolkay tahay ee la yidhaaho Ilaahay maamaadaa iyo halqabsigaa kama tegaya, waxaa yaryaruu ku qabsanayo oo xigmaddaasaanu uga tegayn, ayaa dadkii halkaa ku kala kacay. Fa ama aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, fa yaclamuuna, waxay og yihiin, annahu masalka waxyaalaha yaryar lagu masalayo alxaqu, xaq inuu yahay, shay xaq ah oo meeshiisii dhacay inuu yahay ayay og yihiin. Xaggee bay ka heleen cilmigaa? Min rabbihim bay ka heleen, xagga rabbiyay ka ogaadeen arrintaa, oo Ilaahay baa ku hanuuniyey baa loo jeedaa arrintaa. Wa ama aladiina, kuwii kafaruu kufriyeyna, fayaquuluuna, waxay leeyihiin: maadaa araada Allaahu, Ilaahay muxuu uga jeedaa, bihaadaa kan oo masalka ah, Maalan mahalnimo muxuu ugaga jeedaa? Yacnii wuxuu maal ka dhigta maahee, muxuu uga jeedaa ayay iyaguna leeyihiin. Kolkaa tii hore faama aladiina aamanuu fayaclamuuna annahu alxaqu baa layidhi. Tii dambe kolkaa la eego isqaabilidda lafdigu, faama aladiina kafaruu falaa yaclamuuna oo kale, macnaha saasoo kale oo isqaabilidda ah. Haddaba waxaa la yidhi kii isqaabilidda ay iska horjeedaan lama odhane, fayaquuluuna maadaa araada allaahu bihadaa maalan baa layidhi. Oo haddii la yidhaha falaa yaclamuuna uun oo fa yaclamuunadaa la qaabiliyo, nimanka jahligoodan tan kale maadaa araada allaahu bihadaa maalantu inoo caddaynayso, jahligooda ayaan la ogaadeen. Laakiin kolkii la ogaaday qowlkoodan ay ku hadleeni inuu daliil u yahay cad jahligooda, ayaa dabadeedna la sheegay oo la yidhi fayaquuluuna maadaa araada allaahu maalan, waxa muxuu Ilaahay uga jeedaa maalnimo ayay u jeedaan. Haddaba jawaabtii maxay noqotay? Ilan meeshii su'aal bay keeneen, su'aal ayay keeneen oo waxay leeyihiin maadaa araada allaahu bihaadaa maalan. Kolkaasuu Ilaahay u jawaabay, wuxuu yidhi yudillu wuu lumin bihi masalkaa waxa yaryar ku matalayo wax kaiiran in badan buu ku lumin, wuu xaqa kaga luminayaa. Wayahdii bihi masalkaa wuxuu ku hanuunin kaiiran in badanna wuu ku hanuunin, in badanna wuu ku hanuunin. Oo maalan iminka labadaa jumlee hore ee amaa amaadaa la geliyey macno ijmaal bay ahaayeen. Dabadeedna jawaabtan dambe ayaa caddaynaysa yudilu bihi kaiirantan iyo wayahdii bihi kaiirantaa ayaa caddaynaya. Haddaba iminka jumladani waxay ina tusaysaa maadaa araada allaahu bihadaa maalanta inaynan ahayn su'aashaasi su'aal caddayn laga doonayo inaan ahayn, ee su'aalu tacanut inay tahay ayay inoo caddaynaysaa jumladan yudiludu. Midda kale labadan qolo fa ama aladiina aamanuu iyo fa ama aladiina kafaruudan macno ijmaaloo kale oo iminka kuwan kaafiriinta ah waxay yihiin iyo kuwan mu'miniintii waxay yihiin lama sheegin. Kolkaa waxaa dabadeedna inoo caddaynaysa jumladan dambe yudillu, jawaabtii waxay noqotay yudillu wuxuu ku lumin bihi masalkaa waxa yar ku masala kaiiran in badan ayuu xaqa kaga lumin, oo waa kafaruudii weeye. Wayahdii bihi wuxuu ku hanuunin masalkaa kaiiran in badan oo mu'miniinta ah ayuu ku hanuunin, oo iyagu way rumaynayaan, way rumaynayaan. Haddaba kasradaa labada qoloba ay badan yihiin dee halkii hore lagama helin, inay qolana sidan tahay qolana sidan tahay unbaa la sheegay. Kolkaa labadaa qolo labadiiba badi baa lagu sheegay, yudillu bihi kaiiran iyo yahdii bihi kaiiran, labadiiba badidaasi ay labaduba badida lagu sheegayo ma laba badiyoodoo isla eg baa mise way kala badan yihiin? Ilaa kana kaiirun baa layidhi, kana kaiirun baa layidhi. Waxa weeye kasrada labadooda laysuma eegayo, labadooda laysuma eegi maayo, oo qoladan baadiyaysatay iyo qoladan hanuuntay siday u kala badan yihiin iyo kasiirkooda laysuma eegayo. Waxaa laysu eegayaa qolo walba sideeda oo.
Maalan iminka inta hanuuntana way badan tahay, inta luntayna way badan tahay. Haddii labadooda laysu eego, dee dadka daalliintaa badan oo dadka hanuunsan waxa ka badan un dadka lunsan baa ka badan. Laakiin waxaa la eegayaa qolo walba dhinacooda unbaa la eegayaa, qolo walba dhinacooda. Wamaa yudillu ma lumayo bihi masalkaa aan soo sheegnay ila alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta ah ee daacada Ilaahay ka baxay kuwaasaa ku lumaya, kuwo kale kuma lumayaan. Haddaba kuwii ayaa laynoo tilmaamayaa, kuwaasoo aladiina kuwii ah, amase hum kuwa faasiqiintu aladiina mid la yidhaahba, kuwaasoo yanquduuna burinaya cahdallaahi Ilaahay cahdigiisii, cahdigii Ilaahay ayay burinayaan. Min bacdi miihaaqihi, cahdigaa inta la adkeeyey, intii la adkeeyey bacdigeed ayay cahdigii jebinayaan. Wayaqdacuuna waxay goynayaan maa amara allaahu Ilaahay wuxuu faray bihi isaga an yuusala in la xidhiidhiyo, kaana way kala goynayaan. Wayufsiduuna fi lardi, dhulkana way fasaadinayaan, dhulkana way fasaadinayaan oo macsiyo iyo waxaan aynu sheegayno ee cahdiga burintiisa iyo wixii Rabbi xidhiidhiya yidhi kala waxaan ayay ku fasaadinayaan dhulka. Ulaa'ika haddaba kuwaasi hum iyagu alkhaasiruuna, waa kuwa khasaaray weeye, iyaga unbaa khasaarayba, wax kaloo khasaarayba sii wuxuuna jirin baa laga dhigayaa. Haddaba kolka la leeyahay yanquduuna cahdallaahi, cahdiga Ilaahay bay burinayaan. Cahdigu cahdiyuu qaybuu kala leeyahay. Masalan kii kutubta Ilaahay uu ku sheegay oo Towraad iyo Injiil ku yaallay oo inay nebiga Nebi Muxamed ahee soo socdaee kitaabkaasi sheegaya in la rumeeyo oo la raaco, waa cahdi kaasi, cahdi weeye. Midna waa cahdigii caalamudarkii Ilaahay alastu birabbikumtii uu ku yidhihoo, dee gaaladu waa kuwan balaadii intay buriyeen dabeedna meeshay doonaan maray. Haddaba imika kan yanquduuna cahdallaahida mid walba wuu ku dhici karaa, mid walba wuu noqon karaa. Min bacdi miihaaqihi, cahdiga damiirka loo celiyo cahdiga intii la adkeeyey, amase min bacdi miihaaqihi Ilaahay adkayntiisa bacdigeed ayay noqonaysaa, Ilaahay adkayntiisa bacdigeed bay noqonaysaa. Min bacdi miihaaqihi haddii damiirka cahdiga loo celiyo iyo haddii Ilaahay loo celiyo, kolkaa waxay kala noqonayaan laba. Min bacdi miihaaqihi, cahdiga intii la adkeeyey, masdarun mudaafun limafcuulihi buu kolkaa noqonaya. Haddii la yidhaha min bacdi miihaaqihi, Ilaahay intuu adkeeyeyna, masdarun mudaafun lifaacilihi ayuu noqonayaa xaggii carabiga. Ulaa'ika haddaba kuwaasi oo yacnii kolka ishaaradu ku dhacayso waxan ay sameeyeen ayaa la milicsanayaa. Ulaa'ika kuwa waxaa sameeyey humul khaasiruun, iyagaa khasaarayoo meeshii wanaagsanaydee jannada la odhan jirayna way seegeen, meeshii dhibaatada badnaydee cadaabka ahaydna de way galeen. Kayfa takfuruuna, Ilaahay haddaba kuwaa cahdiga buriyey ee kufriyey ayaa lala hadlayaa oo wax xujo ah ayaa la saarayaa.
Kayfa sideebaa takfuruuna gaaladii ay u kufriyeysaan billaahi Ilaahay aad uga kufriyeysaan, wa kuntum walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan, waagii hore wax maydoo ayaad ahaydeen, fa axyaakum wuu idin nooleeyey, oo idinka oo in yaroo cad ah ama calaqa yarya wax soo maray ayaa deedna nafta uu idin geliyey Ilaahay. Fa axyaakum waa noolayntaa hore caloosha hooyadood lagu nooleynayo. Fa axyaakum wuu idin nooleeyey, umma yumiitukum haddana wuu idin dilayaa, umma yuxyiikum haddana noloshii dambe ee baxdiga ka dambaysa buu idin noolaynayaa, umma haddana kolkuu idin nooleeyo bacdigeed ilayhi turjacuuna, Ilaahay baa laydiin soo celinayaa oo xisaabtii iyo jazihii ayaa meeshaa laga gelayaa, xisaabtii iyo jazihii baa laga gelayaa. Dhan nimanka waa la xujaynayaa, kayfa takfuruunadan waa la xujaynayaa, dhanna waa loo manno sheeganayaa oo Ilaahay kuntum amwaatan fa axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuunadani waxaa ku jira Ilaahay manno sheegad oo in lagu shukriyo ay tahay. Haddaba bal kale eegoo waxaa muuqda ee Ilaahay uu ugu manno sheeganayo iyo waxa aan muuqanin, yacnihii inay nicmo tahay aan muuqanin oon wax manno sheegadkeedu aan muuqan. Hadda kale eeg, kayfa takfuruuna billaah wa kuntum amwaatan baad ahaydeen. Amwaadda maydka horta waxaa la yidhaah laba shayba waa lagu magacaabaa. Wax intay nafi jirtay ku jirtay ay ka baxday meyd waa la yidhaah, waxaynan gelinba na waa la yidhaahaa. Kolkaa wa kuntum amwaatan tani waxay noqonaysaa kolkii ay candhuufta yar ahaayeen ee calaqada soo mareen ee ay inta yaree cadka ah ee afka geli karta ay soo mareen ayaa meyd ay ahaayeen, oo yacnii waxaa loo jeedaa nafi dee kuma jirin candhuufta yar, calaqada inta yaree cadka intaan nafta la gelin, dee intaasiba waa iska amwaad bay ahaayeen, yacnii nafi kuma jirtoon baa loo jeedaa. Ama meesha tashbiih baliiqaa ku jiroo wa kuntum waxaad ahaydeen amwaatan ka amwaatin baad ahaydeen, wax dhintay oo kale ayaad ahaydeen. Ilaa waxa dhintay nafi kuma jiro, idinkana nafidi kuma jirto, oo tashbiiha baliiqaa baa ku jira. Waayahay, fa axyaakum kolkuu haddaba sidaa idinkoo ah oo ah ayuu fa axyaakum idin nooleeyey, raximkii hooyadiin buu idinku nooleeyey oo naftii baa laydin geliyey. Waa tahay fa axyaakum uma yumiitukum haddana wuu idin dili doonaa. Kolkuu idin dilo uma yuxyiikum haddana wuu idin noolayn doonaa, uma ilayhi turjacuuna. Haddaba intan intee nicmo ah oo muuqata nicmonimadeedu, inteese qarsoon. Dee kolkaa nafta la geliyo waa nicmaa la siiyo, dee isagoo aan waxba ahayn baa naf la geliyo, waa ay caddahay taas inay nicmo tahay. Uma yumiitukum uma yuxyiikum ta dambe gaadh horta noolaynta dambe ee bacsiga he taasina isagoo meydahabaa nafta la geliyo, taasina dee noolayntaasina waa faa'iido. Uma yumiitukum u soo noqo, uma yumiitukum u soo noqo, oo gaaladii ha loola jeeday haddana dee intan waa lala wadaagaa, amwaadnimada iyo noolayntan iyo diliddan iyo noolaynta dambiyo waa lala wadaagaa. Haddaba bal uma yumiitukum sidee bay nicmo ku tahay?
Oo mana sheegad ay ku tahay noolayntan la geray, oo iyadu dee waa nicmo, laakiin yumiitukum waaba la dilayaabaa la yidhi. Sidee bay noqon? Waxay nicmo ku noqonaysaa waxay dhimashadu asalkeeda kolka la dilo, dee ruuxii wanaagsan waxay sabab u tahay nolosha dambe ee abadada ah. Waa waddadii loo mariya, waa dhimashadan hore weeye. Haddaan dhimashadaa hore la helin, dee uma axyaakum tan dambe ee abadnimada ahee nicmada ah la gaadhaya ninkii Alla siinayo, taa dee lama gaadheen. Kolkay taa waddadii la mariyey noqotay ayay uma yumiitukumta lafteedii nicmo noqotay, iyay nicmo noqotay. Waxaa haddana aad ku noqotaa kolkii afcaashaa Ilaahay inoo sheegayey, ta u horraysa fa axyaakum baa la yidhi. Fa axyaakum oo fa'daasoo macno gaara ku tusinaysa ayaa lagu sheegay. Tii labaad uma yumiitukum oo macno gaara ku tusinaysa ayaa lagu sheegay. Uma yuxyiikum kadaalika uma ilayhi turjacuuna, iyaduna waa saas leeg. Kolkaa fa'du waxay ku tusisaa shay dhow oo kolkaaba la heli karo ayay ku tusisaa. Kolkaa waxa weeye kolkuu saddexdii xaala soo maray, nudfo iyo calaqo iyo mudqo, kolkuu soo maray ayaa isagoo mudqo ku jira ayaa fa axyaakum la yidhi. Kolkaa mudqanimadii iyo noolayntii waxba uma dhexeeyaan, waa wax yar. Kolkaa fa'dan oon wakhti badan kutusaynin, tartiib iyo tacqiib baa la yidhaah, ayaa lagu sheegay. Oo noolayntii iyo mudqada Ilaahay uu soo gaadhsiiyey dee wax badan uma dhexeeyo. Umma yumiitukum ayaa la yidhi. Umadu waxay keentaa taraakhi, waxa la yidhaha dibudhac ayay keentaa. Noolayntaa iyo diliddan dee ruuxii kolka la nooleeyo muddo badan inuu iska noolaado ayaa suurowda. Oo kolkaa deedna muddo badan kolkuu noolaado uma yumiitukumta ay timaaddo, oo umada macnaheedii dibudhigidda ahaa ay meesha soo gasho. Haddana kolka la dilo uma yuxyiikum ayaa haddana la yidhi. Zamankan barsakha lagu jiro isna waa zaman badan weeye. Kolkaa diliddaa waxaa ka dambeeya noolayntaa dambe, laakiin muddaa u dhaxaysa. Kolkaa umadaa dib u dhaca sheegaysa iyaduna way ku habboon tahay. Waa la nooleeyey, haddana uma ilayhi turjacuuna, Ilaahay baa loo noqonayaa. Kolka la nooleeyo uma ilayhi turjacuuna, dee xisaabo iyo jaze iyo waxbaa meeshii imanaya. Kolkaa noqodkii isaguna mudduun qaadanayaa. Sababta fa'da iyo saddexdan umada loo keenay waa sidaa weeye. Huwa Ilaahay alladii waa allihii khalaqa abuuray lakum idinka maa fil ardi buu idin abuuray. Nicmo kale oo kolkii la isnooleeyey haddana daba socota yaa halkan haddana la inooga sheegayaa. Huwa Ilaahay alladii weeye khalaqa abuuray lakum idinka maa fil ardi buu idin abuuray. Waxalla waxaa dhulka ku yaalla ayuu idinka nacfigiinna iyo noloshiinna u abuuray, maa fil ardi oo dhan. Weliba maadaasi waxay keenaysaa cumuum baa la yidhaaho, maa yacnii wax walba sidii wax la yidhaahoo kale ayay ka dhigan tahay. Maa fil ardi, wixii dhulka ku jira oo dhan bay ka dhigan tahay maadaas. Haddaba waxaa la yidhi halkan kolkii gaaladu ay diideen yacnihii halkan noolayntan uma yuxyiikumtaa kolkay diideen intan La soo sheegay ee wuu idin noolaynoo taa hore axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum taa ayay diideen. Kolkaasaa huwa aladii khalaqa lakum tan ixyahaasi daliilkiisii bay ka dhigan tahay. Xaggan aan sheegnay nicmo ha ahaato, laakiin gaaladii baa yuxyiikum taa diidday, waa la isnoolayntaasay diideen. Tiibaa daliil looga dhigayaa huwa aladii khalaqakum, oo ilaahan aad u diidan tihiin inuu idin noolayn doono, bal wuxuu sameeyey eega. Huwa ilaahay aladii weeye khalaqa abuuray lakum idinkuu idin abuuray maa fil ardi oo dhan buu idin abuuray. Kow, jamiican dhammaan ayuu abuuray inaad ku intifaacdaan. Uma istawaa haddana wuxuu u qastay ila samaa'i buu u qastay. Fa sawaahunna wuxuu ka dhigay samadii samooyinkii sabca samaawaad buu ka dhigay, toddoba samo ayuu ka dhigay samooyinkii. Haddaba waxay kolkaa ka dhigan tahay oo daliil ay u noqonaysaa, ma ilaaha karay waxaasoo dhan inuu abuuro wax dhulka joogo oo dhan dhammaan, oo haddana kolkii dambena samada intuu u qastay toddoba ka dhigay, ma ilaahaasaa kari waayaya? Yacnii noolayntan ka yar ayaa kari waayaya. Kolkaa daliil baa looga dhigayaa. Kolkay uma yuxyiikum tii beeniyeen ayaa la leeyahay, bal ilaahay wuxuu sameeyey iyo waxaad diidaysaan eed caqligiinna aad u geli laaya, bal eega. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican uma dabadeedna istawaa ila asamaa'i. Halkaa waxaad mooddaa istawaa ila samaa'ida samadii oo samaysan ayuu u qastay baad mooddaa. Uma istawaa ila samaa kolka lafdiga daahirkiisa la eego, macnuhuna sidaa maahee, istawahanaa ayaa sama samayntii ah oo samaduu u qastayda iraadadii baa ku tacalluqaysa samada xaggeeda ee ka dhigan tahay, iraadadii yaa ku tacalluqaysa ee samadii oo samaysan ayuu sumastawaa u qastay. Sidan daahirka la moodaya ma aha, ee istawuhuba waa iraadadan samada ku tacalluqaysa weeye. Fa sawaahunna dabadeedna wuxuu ka dhigay samadii sabca samaawaatin buu ka dhigay. Damiirku fasawaahunna samadu u noqonaya. Haddaba samadu waaba mid keliyahe, jamacani waa sidee? Noqodkana hadhow ay toddobada noqonayso yay jamaca ku noqonaysaa. Noqodkaa ay u socoto inay toddoba noqoto ayaa fasawaahunnadu ina tusaysaa. Kolka aayaddan waxay yidhaaheen mufasiriintu, qur-aanka aayadaha mushkilaadka leh ayay ku jirtaa. Dadku qaybuu ku kala noqday mufasiriintii oo qolo waxay tidhi lafdigeeda uun aynu aqrino oo tafsiirkeeda aan iska dayno. Qolana waa kuwan dee fasiree wax ka sheegoo sidan aynu sheegayno iyo siyaalo kale ayay ku fafasireen, ayay ku fafasireen. Haddaba aayaddu saasay tahoo aayadaha mushkilaadka leh ayay ku jirtaa, laakiin sabca samaawaati buu ka dhigay ilaahay. Wa huwa ilaahay bikulli shayin caliimun, wax walbana wuu ogyahay, duuduubnimo iyo tafsiil ayuu wax walba ogyahay. Ee allaha saasee wax walba og ee wax walba samaynaya ee waxaa kara ee cilmigaa leh, miyaad u diidan tihiin inuu noolaynta karayo? Saasay aayaddu ka dhigan tahay. Wadkur nebiyow sheeg id wakhti qaala uu yidhi rabbuka rabbigaa lilmalaa'ikati uu ku yidhi innii anigu jaacilun waxaan samaynayaa fil ardi dhulka khaliifatan, wax iiga khaliif noqda, iiga wakiil noqdaan samaynayaa. Oo Xukunka axkaamtayda ku fuliya, kii wanaag sameeya wanaag siiya, kii xumo sameeya xumo ku sameeya, kaasaan ku samaynayaa buu yidhi. Kolkaa aayaddu nebigu dee malaa'igtiisa isagoo wax samayntan iyo wixiisu u gaar yihiin ayuu haddana malaa'igtii sidii wax la shawraya ayuu ka dhigay. Oo malaa'iga innii jaacilun fil ardi khaliifatan baan samayn. Hadduu sameeyo ilaa malaa'igtu samayntan waxba shuqulkuma laha ee isaga ay gaar ku tahaye. Ibnu aadamkana kitaabkan qur-aankii tacliim kolba siduu wax inagu barayaba tacliinunbuu ku jiraa. Kolkaa macnaha mushaawaradana layna barayaa. War Ilaahayoo qaadirahoo keligii wax walba gooni u samayn kara yaa malaa'igtiisii la shawreeye. Dee shawrkaa layna tusaya aan innaguna wixii aan samaynayno ciday khusaysa ah lala shawro, tacliintaasna meesha way ku jirtaa. Haddaba lilmalaa'ikati, malaa'igtii oo dhan ayuu sidaa ku yidhi, ama qolo gaar ah oo dhulka joogtay ayuu sidaa ku yidhi. Yacnii malaa'igtaa samaawiyiin iyo ardiyiin kale ah, qoladii dhulka joogtay ayuu sidaa ula tashaday, ama kulligoodba. Kolkaa qaaluu waxay yidhaheen malaa'igtii, atajcalu ma waxaad samayn fiihaa dhulka man yufsidu fiihaa, wax dhulka bi'iya oo dhulbi'isa oo macsiyo iyo waxaa ku bi'iya ma kuwaasaad ku samayn? Wayasfiku daadiya addimaa'a, dhiigga ku daadiya ayaad ku samayn. Wanaxnu walxaal naxnu annaguna nusabbixuka aanu ku nasahayno oon kuu tasbiixsanayno bixamdika annagoo ku darayna oo subxaana allaahi bixamdihiida annagoo hayna oo cibaadiyadu tasbiixdaa tahay oo dhulka joogna, miyaad wax sidaa dhulbiisa aad ku samaynaysaa? Oo wanuqadisu laka, adiga ku dahirayna, wax xun waxaas laa'iqumaahada hayna, miyaad waxaa ku samayn? Oo kolkaa malaa'igtu macnaha haddaad annagaaba joogno oo dee sidan ahae annagaaba inaad naga dhigato wakiil naga dhigato oon dhulka kuu hayno xukunkaaga ku fulinno bay u jeedaan macnaha. Sidaasoo ayna caddaynin bay u jeedaan. Haddaba halkaa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiihaa wayasfiku dimaa. Binu aadmiga Ilaahay wuxuu ku abuuray laba quwadood, laba shahwadood, oo midna xagga cadhada tahay, midna xaggan kale ee shahwooyinka tahay iyuu Ilaahay ku abuuray. Kolkaa man yufsidu fiihaada quwadii xagga ishtihada ahayd ee binu aadmiga ku abuurnayd baa loo jeedaa xagga ah. Wayasfiku dimaa'adana quwadii khadabiyada ahayd ee Alla ku abuuray binu aadmiga cadhada ahayd, ilaan rinkan wax cadhooday baa dhiigga daadine, taasaa loo jeedaa. Oo yufsidu macaasiyadana waa waxaa ay ijtihaadu keenayso, yasfiku dimaana quwadan cadhadu waxay keenaysa baa loo jeedaa. Wa naxnu nusabbixu, annagu labadii midna ma lihin bay leeyihin, oo tan macsiyadan ijtihaadu keenaysana ma lihin, tan cadhadu keenaysana ma lihin, labadaa ee tasbiixdaa iyo xamdigaa iyo wanaaggaa un baanu wadnaa. Kolkaa annagaaba kaga roon bay u jeedaan macnaha, laakiin mayna odhanin. Qaala dabadeedna Ilaahay baa yidhi, innii anugu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna, waxaydaan ogayn ayaan ogahay buu Ilaahay yidhi. Waxaydaan ogayn ayaan ogahay buu yidhi. Oo macnaha waxaa iyagu ay u jeedaan iyo wuxuu Ilaahay u jeedo ayaa kala laba ah. Iyagu waxay u jeedaan Haddii ruuxu uu fasaad leeyahay, xaggan kale wuxuu doonaba ha ka aadee, fasaadan liajligeed in looga tagaa fiican. Ilaahayna waxuu wataa hadduu shay khayr badan leeyahay, khayr la'aan yarna uu leeyahay, in khayrkiisaa badan looga tago khayr la'aantaa yar. Sharka shar yar buu leeyahay, khayr badanna wuu leeyahay. Haddii laga tago khayrkiisaa badan, sharkaa yaruu leeyahay looga tago, tagiddaasi iyadaaba shar weyn ah. Wale dhanka khayr ka badan in la rajaxaa abaa loo jeedaa. Kolkaa Ilaahay isagu taasuu arkaa oo reer Nebi Aadamka hadhow meesha uu ka abuurayo inay khayr badan oo ambiya iyo xisaabo badan iyo dad wanaagsan leeyihiin buu ogyahay oo ambiya ka dhalan doonto. Iyaguna taa ma ogee, fasaadan lagu sheegay unbay doonayaan daraaddeed in looga tago, taa unbay doonayaan in looga tago. Oo kolkaasay deednaa intan sheegeen. Kolkaa Ilaahay waa kan deedna yidhi: innii aclamu maa laa taclamuun. Wa callama, dabadeedna wuxuu baray Aadama al asmaa'a buu baray. Qur-aanku wixii yacnii la kasayo wuu ka tagaa. Ilaan atajcalu fiihaa man yufsidudu, ma waxaad abuuraysaa dad sidaasaad abuuraysaa ayaa soo socotay. Kolkaa waxa inoogu xigta uun, ila weli lama abuurina, wacallama Aadama alasmaa, abuurkii laynooma sheegin. Kolkaa waxaad garanaysaa inay fakhalaqa Aadama meesha ku jirto. Ilaahay horta Aadam buu abuuray oo sidan uu sheeguu lahaa innii aclamu maa laa taclamuunadii isagoo ku dhaqmaya ayuu Aadam abuuray. Wacallamadu de kolkaasa imanaysaa. Wacallama Aadama lasmaa kolkuu yidhaahda, waxaa la yska garanayaa ruuxan la abuurin inaan la barine meesha inuu abuur ku jiro. Qur-aankuna sidan uu u koobkooban yahay, ila wuu badan lahaa wixii saasoo dhan haddii la wada sheego ama fasaaxadaaba ka tegi lahayd. Wixii doqonigaratay oo dhan haddii la sheego, dee xagna wuu badan lahaayoo xifdigiisiiyo howlaa ka iman lahaa, dhanna fasaaxadaa ka tegi lahayd. Oo ima kolka wacallama Aadamal asmaa la yidhaah, dee ruuxu wuxuu iska garan Aadam baa la abuuray inay meesha ku jirto. Haddaba Aadam ayuu wuxuu baray al asmaa'a, asmaadii buu baray. Asmaadii ashyaadan Ilaahay uu abuuri doono magacyadoodii ayuu baray. Asmaadii oo dhan ayuu baray, kullahaa dhammaanba. Oo imika sidaa aynu hayno, kan miis baa la yidhaah, kan kitaab baa la yidhaah, kan maxay baa la yidhaah, waxalla waxaa kan kursi baa la yidhaah, waxaa aynu aragno oo dhan ayaa magacoodii Ilaahay wada baray Nebi Aadam. Uma dabadeedna kolkuu baray caradahum, wuxuu u bandhigay asmaadii baad mooddaa, asmaada wixii magacyada ahaa ee magacyada loo musamayaadkii weeye. Uma caradahum, humtani asmaadii ma aha, laakiin kolka callama Aadamal asmaa'a la yidhi ee magacyo la sheegay ayaa dadki wixii magacaa lahaana inuu meesha ku jiraad ka garanaysaa. Kolkaasaa uma caradahaa lama odhanin oo asmaadii lama sheegin, caradahum musamayaadkii, asmaadaa hore waxay ina tusinayso oo musamayaadkii ah ayuu Ilaahay u bandhigay malaa'igtii. Wuxuu yidhi: alaabtan maxaa la yidhaahaa? Alaabihii magaca lahaa, magacii la baray lahaa ayuu Ilaahay soo wada hordhigay. Kolkaasuu yidhi: bal asmaadan, ashyaadan magacyadooda sheega buu yidhi. Kolkaasuma caradahum, damiirkan aynu musamayaadka u celinayno, damiirku wax la soo sheegay buu u noqdaaye, lamana soo sheegine, Waa wax asmaadana ina tusisay in meesha musamayaad ku jiro. Asmaada calalmalaa'ikati buu u bandhigay. Humtanna dee maalaa yacqil iyo wax yacqila labadaba, dee waxaan magacyadiisa iyo waxaan la abuuri doono ee nebiga magacyadiisa la baray, insi baa ku jiro oo jinni baa ku jiro oo jamaadaadkanaa ku jiro oo buurahan, dhirtan, waxan oo dhan baa ku wada jira. Humtaasina wixii caaqli leh ee mudakar ayaa damiirka loo celiyaa. Uma caradahum, hadday ashyaadaa kala tahay, caradahaa iyo caradahunna iyo waxbaa la odhan lahaa. Waa baabu taqliib. Insigii iyo malaa'igtiiyo intii caqliga lahayd ayaa laga qallibay intii kalee faraha badnayd. Oo uma caradahum, wixii caqliga lahaa iyo wixii kalaba, waa baabu taqliibe, ayaa loo bandhigay weeye cala almalaa'ikati. Faqaala, dabeedna wuxuu yidhi Ilaahay: ambi'uunii, bal ka warrama buu yidhi, biasmaa'i haaulaa'i, ashyaadan magacyadooda. In meesha musamayaadkii la bandhigay halkanaad ka garanaysaa. Ilaan ambi'uunii bilasmaa'i muuna odhan, wuxuu yidhi biasmaa'i haaulaa'i buu yidhi, musamayaadkan bal magacyadooda sheega ayuu yidhi Ilaahay. Shaygan miiskan oo kale maalan maxaa la yidhaahaa? Wax sidaasoo kale ah ayuu yidhi. In kuntum saadiqiina, run haddaad sheegaysaan, dee warrama oo sheega magacyadan. Yacnii in kuntum saadiqiinada, yacnii qolo fasaad badan haynagaga abuurin dhulka ee annagaaba kaga xaqladii macnihii aynu halkaa ku soo sheegnay, wax muuqda iyo wax yar hoosaba ayuu leeyahay. Haddaad run sheegaysaan oo annagaaba kaga habboontii ay meesha ku jirto, dee sheega. Dabadeedna qaaluu laa cilma lana. Qaaluu waxay dhahan subxaanaka bay yidhah. Qaaluu subxaanaka, Ilaahayow waad nasahan oo in wax lagugu farageliyo waxaad samaynaysa ee waxaad damacsan tahay in lagugu farageliyo waad ka nasahan tahay. Laa cilma lana, annagu cilmi ma hayno oo kan aad leedahay sheega asmaadan dee ma garanayno. Laa cilma lana ilaa maa calamtanaa, wixii aadna bartay mooye, ilaan kanna ma aadan barine, wixii aadna bartay mooyaane ma hayno wax kale. Innaka adiguna anta adigu alcaliimu, wax walba adaa og oo cilmi badna ah, xakiimu, waxaad samaynaysana xigmo yaad ku samaynaysaa ee annagu waxba ma hayno ayay ka dhigan tahay. Halkaa wacallama Aadama alasmaa'a baa la yidhi. Kolkii sidaa la yidhi horta fakhalaqa wacallama Aadama alasmaa umma caradahum, kolkii la baray umma inbaa u dhaxaysa weydiintii iyo bariddii, oo kolkii la barayba lama odhanin shee looma bandhigine, horta waa la baray. Kolkaasuu dabadeedna dee kolka la isbaro wax, umadu waxay keenaysaa in horta wixii ku yar raasukho nebiga, wixii la baray uu horta qalbiga u yar dejiyo, oo dabeedna kolkuu wixii imika un loo sheegay imika un sheeg ma ahee, dabadeedna kolkay ku rusuukhdo oo uma caradahum, deedna umadu saasay inoo faa'iidaynaysaa. Cala almalaa'ika, malaa'igtii baa loo bandhigay. Fa qaala baa layidhi, kolkii malaa'igtii loo bandhigay, dee bandhigii iyaga dib looma kala ridine, faqaala Ilaahay kolkiiba wuxuu yidhi hun ambi'uunii un buu yidhi. Yacnii way isku xigeen. Biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiina, faada iyo sumadu saasay kala yihiin.
In kuntum saadiqiina ambi'uunii weeye ka dhigantao jawaabtii waa taa hore weeye. Ambi'uunii naba, akhbiruunii lama odhane, ambi'uunii baa layidhi. Asalba naba iyo khabar baa kala jira. Wixii weyn ee wax ku jiraan naba baa la yidhaha. Kolka dee meeshan arrin weyn baa ku jirta, kolkaas saasaan akhbiruun la odhane, naba ii shay warka weyn ahaa ayuu Ilaahay yidhi ambi'uunii, bal war weyn baa meesha ku jira ee sheega buu yidhi in kuntum saadiqiin. Dee kolkaasay qaaluu yidhaaheen laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka adigaa anta adigaa alcaliimualxakiimu, adaa cilmi badna oo xigmad badna ahe, annagu waxba garan mayno. Dabeedna way adkeeyeen hadalkii, innadaasay ku adkeeyeen, antadaasoo iyaduna damiiru fasl la yidhaha bay ku adkeeyeen. Kolkaasay dabeedna alcaliimu alxakiimu yidhaah. Qaala wuxuu dabadeedna yidhi Ilaahay yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, waa war weyn baa meesha ku jira, bal warka weyn u sheeg buu yidhi malaa'igta, biasmaa'ihim, musamayaadkan alaabtan meesha taalla magacyadooda bal u sheeg buu yidhi. Kolkaasuu dabadeedna sheegay magac, kan hebel baa la ydhaha, kan miis baa la ydhaha, kan kursi baa la ydhaha, kan maxay baa la ydhaha, kan wixii oo dhan buu sheegay. Weliba wuxuu raaciyey mid walba xigmadda Ilaahay u sameeyey laga luu faa'iideynayuu raaciyey. Falamaa anbaahum biasmaa'ihim, kolkuu sheegay wararkii, qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo macno yar canaanina ku jirto malaa'igtii wuxuu ku yidhi alam aqul maana idin odhan lakum idinka innii anagu aclamu waxaan ogahay hayba samaawaati waalardi, samaawaadka waxa ku jiraan ogahay maana idin odhan, waxa dhulka ku maqan iyo waxa samada ku maqan. Wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna, wixii aad ku dhawaaqdeen oo atajcalu fiiha man yufsidudii aad ku dhawaaqdeen waan ogahay. Wamaa kuntum taktumuuna, wixii aad yar asturayseen oo annagaaba kaga yar fiican halkaa kaga roone annagaba muu naga dhiga ah, wixii calooshiina ku jirayna waan ogahay buuri. Wadkur sheeg nebiyow id wakhti qulnaa aan idhi lilmalaa'ikati usjuduu, malaa'igtaan idhi sujuuda, liaadama u sujuuda. Ilan waatan wuu idiin faa'iideeyey waxna wuu idin baray. Dee kolkaa dee macallinka inaad wuu idiin faa'iideeyey inaad idinkuna xurmaysaan ayaa meesha ku jirtae u sujuuda baan ku idhi. Fasajaduu way sujuudeen malaa'igtu. Yacnii fa'du sayna tusayso qowlkii Ilaahay ka soo baxay way la cirbiyeen sujuuddii, kolkiiba way sujuudeen. Ilaa Ibliisa maahe, Ibliis isagu ma sujuudin. Muxuu u sujuudi waaye? Abaa wuu diidey. Yacnii cudurdaar miyuu lahaabaa loo jeedaa. Abaa cudurdaar ma lahayn, abaa wuu diidey, diiddo qayaxan buu diidey. Wastakbara waanu isweynaysiiyey oo abaadan cilladuu u diidayba waa wastakbarada. Oo cillo iyo macluulbay isku yihiinoo waa la isku cadfay. Abaadii cilladuu u diiday cillatu iibuhu waa wastakbarada weeye. Wa kaana wuxuu ahaa fii cilmillaahi min alkaafiriina buu ahaa. Weynidanna waxaa keenayaa dee ninku gaal baabuu ahaa ayay taasina ka dhigan tahay. Haddaba waxaa la yidhi aayaddan 7 suuradood ayaa qisadan lagu soo celceliyaa. Suuraddani waa ka mid. Suuratu Acraaf, suuratu Alxujri, suuratu Isra, suuratu Lkahfi, suuratu Tah, Saad. Toddobadaa aayadood yaa qisadan Ibliis iyo malaa'igta iyo Nebi Aadam intaba xidhiidhisa yaa lagu soo celiyey. Kolkaa laba xigmadood baa ku jirtaa la yidhi. Nebigan la leeyahay wadkur bal sheegee loo sheegayo Nebi Aadam yacnihii inay hawlo soo marmareen oo Dee nebiga tasliya ay u tahay taasi way ku jirtaa baa layidhi. Waxaa kaloo ku jira reer nebi aadamkaa loo digayaa, reer nebi aadamka ayaa loo digayaa oo cadaawaddan ibliisku inay soo abtirsatay oo ilaa nebi aadam ay ku sugan tahay, oo qisada sidan ay soo socoto. Dee nebi aadam uu jannada ka soo saaray, uu dhibaatadaa geystay, si yacnii waxa loogu celcelinayaa war ninkaa ilaa aabbihiin ay colloobeen iska ilaaliyana, taasina meesha way ku jirtaa baa layidhi. Wa kaana min alkaafiriina buu ahaa, wuxuu ninkani la kibrayey kaafiriinta yuu ka mid ahaa. Haddaba halkaa ilaa ibliisadaa ayay mufasiriintu istinaahani ma mutasil baa ma munqatic baa ayay kala sheegaan. Haddii la yidhaha ibliisku malaa'igtuu ka mid ahaa, dee ilaa ibliisidu waa istisna mutasila weeye. Haddii la yidhaaha weligiiba wuu dhex joogay uuna ka mid ma ahayna, ilaa ibliisadu waa istisna munqatica weeye. Wa qulnaa waxaanu nidhi yaa aadamu aadamow uskun deg baanu nidhi, uskun deg anta adiga iyo zawjuka islaantaaduba aljannata dega, wa kulaa cuna minhaa jannada raqadan cunto waasaca oon cidhiidhi idinku ahayn cuna, oon meela laydiin diidaynin, xaysu shitimaa meeshaad doontaan ka cuna. Walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajara geeddaa iyada ah iska ilaaliya, oo dhowaanshaha agjooggeedii iyo daawashadeediiyo looma jeedo, cuntanimo ha ugu dhowaanin unbaa loo jeedaa, ee dhowaanshahan kale looma diidayo. Walaa taqrabaa haadihi shajara ha u dhowaanina, oo raqadan waasican iyo xaysu shi'tumaad waxayna tusayaan geedkan kolka dambe ay cuni doonaan ee jannada lagaga soo saaray baahi inayna u geynin, baahi inayna u geynin ayaa raqadan cunto waasaca iyo meeshaa doontaanta iyo sidaa doontaan u cunada. Waxa laynoogu sidaa loo leeyahay geedkan dambe ee kolkii la yidhaah walaa taqrabaha cunna geedkaa un iska ilaaliya ay cuneen inaan baahi u geynine balaayadan kale ee ibliisku uu ku duufsaday baa layna tusayaa. Fatakuuna waxaad ahaanaysaan haddaad cuntaan min adaalimiina, daalimiin caasiyiin baad noqonaysaa, yaad ka mid noqonaysaa. Fa azallahumaa dabadeedna ashaydaanu baa ka fogeeyey. Azalladu waxa weeye shay aad ka kaxaysa oon meesha agteeda lagu daynine laga fogeeyo ayay azallahumaadu ku tusaysaa. Kolkaa fa azallahumaa labadoodii shaydaan baa ka fogeeyey jannadii, canhaa jannadii buu ka fogeeyey. Oo siduu kaga fogeeyey aayado kale say sheegayaan waxbuu u sheegay, yacnii fogaynta wuu ka kaxeeye oo iyagii unbuu yidhi ka taga ma aha, ee waxbuu u sheegay. Waxaan uu shayddaanku dadkaba reer bani aadamka ku duufsado u sheego, wuxuu yidhi siday aayado kale sheegayna hal adullukumaa maydin tusaa calaa shajarati alkhuldi, geed aad ku waaraysa inaydaan ka dhimanayn maydin tusaa haddaad cuntaan. Dee kolkaasuu una dhaartay, dee kolkaasay geedkii cuneen. Wuu ka fogeeyadu waa sidaa. Fa azallahumaa canhaa fa akhrajahumaa wuu ka bixiyey mimaa kaanaa fiihi, wanaaggiin iyo nicmaday ku jireen ayuu ka saaray. Kolkaa yacnii intii aan lahayn waa la garan karaa ayaa meesha ku jirta. Dee kolkaa fa akhrajahumaa geedka cuntadiisii laynooma sheegin. Kolkaa meesha waxaa ku jirtaa fa akalaa geedkiibay cuneen baa ku jirta. Kolkaasay fa akhrajahumaadu kolkaasay imanaysaa deedda. Kolkaa inaa akalaa minhaadu in meesha geedka Cuneenoo sababtaa looga saaray jannada oo Ibliisku waxaa lu gooyey, waad iska garanaysaa kolka dee faakhrajahumaa la yidhaah mimaa kaanaa fii oo nicmaday ku jireen buu ka saaray. Waqulnaa waxaanu nidhi kolkay geedkii cuneen ee jannadii laga saaray, waqulnaa hbituu dega ilal ardi, dhulka u dega ayaanu nidhi, bacdukum xaal badhkiin libacdin barhka kale caduwin uu yahay oo dil iyo dhac iyo dhibaata ay idinka imanayso. Walakum kolkaad dhulka u degtaanna waxaad leedihiin fil ardi mustaqarun, meelaad ku sugnaataan ood ku noolaan kartaan ayaad ku leedihiin. Wa mataacun, waxaad ku raaxaysataan ood cuntaanna waad ku leedihiin ee dhulka u dega. Haddaba ihbituu laba unbayba ahaayeene, jamacani waa maxay? Kolkaa qola mufasiriintu qaar waxay yidhaaheen, yacnii ihbituuda duriyadoodan ka dhalan doonta ee ka iman doonta ayaa loo jeedaa, ileen dhabarkoodii bay ku jiraane. Yacnii idinkiiyo kuwaa soo socda dega, bacdukum libacdin, idinkoo cadow isu ah oo dulmi iyo dhibaata ayaad isku samayn doontaan baa loo jeedaa. Walakum fil ardi mustaqarun, dabeedna meeshana inay meelay ku noolaan karaan tahay ayaa qalbiga loogu sii wanaajinaya. Tan aad kaba baxdaane, laakiin meel waxaa laydin geyn doonaa aad ku noolaan kartaan oo waxaad ku noolaataanna oo mataacun oo cunto iyo waxaana aad ka heli doonta ilaa xiinin muddo, waa inta aad nooshiin. Fatalaqaa Aadamu, dabadeedna Aadam wuxuu la kulmay min rabbihi kelimaatin buu kala kulmay, kelimooyin buu kala kulmay oo Ilaahay baa kelmado ku ilhaamiyey, kelmado loo laqinay oo sidaa iyo sidaa dhan la yidhi ayuu ka helay Nebi Aadam rabbigii. Kelmadahaas maxay ahaayeen? Waatay mufasiriintu qoloba waxbay ku sheegto. Qolo waxay tihi rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lakuuna min, sida aayaddaasi sheegayso weeye oo baryadaa ah. Qolana si kale oo tasbiixay sheegeen. Adu mid ay noqotoba kelmadihii buu deedna ku dhawaaqay uu Ilaahay ka helay, Ilaahay ku ilhaamiyey. Fataaba calayhi, Ilaahay deedna wuu ka tooba aqbalay. Oo aayaduhu dee waxay keenayaan istitaabo, towba dalab ayay keenayaan. Dee fataaba calayhi, ilaah wuu ka tooba aqbalay. Innahu Ilaahay huwa isagu attawaabu, waa ka towba aqbal ka badan. Addoommadiisu kolkay gafaan ay ka soo noqdaan uu ka aqbalaa, aad buu uga aqbalaa. Alraxiimu, waanu u naxariistaa. Qulnaa waxaanu nidhi ihbiduu dega jamiican, idinka oo dhan dega. Ihbiduudii baa lagu celiyey haddana mar labaad, jannada ka baxa jamiican dhammaan. Kolkaa waxaa loo soo celiyey hadalkan ka dambeeya ayaan halkii hore ku jirin, ee hadalkan tafriicee laga farcayo degadan dambe hadal faraca ayaa soo socda. Kolkaa in hadalkaa lagu xidho ihbituuda ayaa loo soo celiyey. Haddii tii hore lala doonan lahaa dee in badan baa u dhaxaysa. Fa imaa yaatiyannakum taniyo ihbituudii hore in badan baa u dhaxaysa. Qolana waxay tiri sidaa ma ahee, labadaa kala laba ah, halkan dega la leeyahay iyo halkii horaa ayaa kala laba ah, oo saasay u sheegeen. Halkan takliif baa la soo socota, halkii horena dhulka u dega unbay ahayd. Halkanna waxaa ihbituuda dambe loo soo celiya takliiftan dambe ee soo socota ayaa loo jeedaa iyo qolana leedahay. Haddaba bal wixii la socday ee takliifta ahaa sheeg. Fa in kolkaad dhulka u degtaan idinka oo dhan, kolkaad u degtaan Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado, minii xaggayga hudan, shay aad ku hanuuntaan hadduu xaggayga idinka yimaado. Yacnii hudan bimacnaa haadi baa loo jeedaa, shay idin hanuuniya hadduu xaggayga ka yimaado. Maalan rasuul baan soo diray, kitaab baan u soo dhiibay. Yacnii haadiga, kitaabkii waa haadi, rasuulkiina waa haadi. Kolkaasaa dabeedna lagu magacaabay hude, haadina waa loo jeedaa, waa mubaalaqa weeye oo rasuulka iyo kitaabka la soo diri doonaaye siday u hanuuninayaan baa badanoo kolkaasaa sidii waxay hanuun yihiin laga dhigayaa. Haddaba hadduu hanuunkaasi xaggayga ka yimaado oo kitaab iyo rasuul iyo wax, faman tabaca, ninka raaca, hudaaya, hanuunkaygaa raaca, falaa khawfun calayhim, inta ruux keliya maahee inta raacda hanuunkaygaa, falaa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma aha. Wakhtiga la cabsanayaa aakhare la tago iyagu cabsan maayaan, janno unbay gelayaanba. Walaa hum yaxzanuuna, murugoonna maayaan. Adduunkii haddaad waxaaya waxaa ku soo samaysato, haddaad saaya saa yeesho, taasina ma jirto. Oo khoofkuna waa xagga dambe, murugtuna waa xaggii maadigii, xaggii hore weeye, xaggii hore weeye. Kolkaa meeshii laba qolaa ayaa la kala noqday. Faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun waa mu'miniintii taasi. Gaaladii haddaba iyagana sheeg: waladiina kuwii kafaruu kufriyey, wakadabuu beeniyey, biaayaatinaa aayadaha iyaga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari weeye, hum iyagu fiihaa naartaasay khaaliduuna ku waarayaan, oyna weligood ayna ka baxaynin baa loo jeeda. Waaladiina kuwii kafaruu, yacnii hanuunkiibay ka kufriyeen, wakadabuu biaayaatina, aayadaha iyagii bay beeniyeen. Kolkaa kafaruu iyo wakadabuu biaayaatina maxay kala yihiin? In la yidhaaho kufrigiibaa waxay ku kufriyeen yaa laynoo caddaynayaayo waa cadfu tafsiir wakadabuu biaayaatinaadu, iyo in la yidhaaho kafaruuda bilaahi iyo birasuuli iyobaa ugu jirta meesha, oo kufrigan Ilaahay iyo rasuulkiisa bay ka kufriyeen. Kadabuu biaayaatinaana waa aayadihii qur-aankii iyo kutubtii bay diideen weeye. Qolo kale waxay leedahay waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatinaada waa isla midoo kafaruu qalbigay ka kufriyeen baa loo jeedaa oo quluubta weeye. Wakadabuu biaayaatina waa lisaanka, oo waxay idhaaheen qur-aanna ma eh, waaba sixir, waa shicir, afkay wax kaga dhawaaqeen. Wakadabuu biaayaatinaada ta dambe afkay ka dhawaaqeen oo aayadaha ka beeniyo, kolkay sixir iyo shicir iyo asaadiirul awaliin ku sheegeen ayay sidaa noqdeen. Kuwii horena wuxuunbay dee kutubta ku sheegi jireen, iyaguna wuxuunbay ku sheegi jireen. Laakiin innaga kolka la eego dee aayaatinaada qur-aankiibay wax ka sheegeen. Ilaahay biaayaatinaada wuu ku weyneynaya, aayadahayagii ayay ka kufriyeen, iyay beeniyeen. Yacnii nimanka dembiga weyn aayadihii Ilaahay bay weyneeyeen, taas waa loo biirinayaa dembiga. Ulaa'ika haddaba kuwaasi sidaa aan soo sheegnay ku sifaysan kufrigaa iyo takdiibka asxaabu naari weeye, hum iyagu fiihaa naartaasay khaaliduuna ku waarayaan oyna ka baxaynin weligood. Khuluudka kolka la sheega labuu diidan yahay, ka dhimashuu diidan yahay, ka bixidna wuu diidan yahay, dee weligooda ha ku jireen wey. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.